Ummadda Soomaaliyeed ee cabanaysa, ee ooyeysa, qalbiga ka ooyeysa, niyad jabka ku dhacayna imika la moodo inay hanqalka la soo kacday oo ay isleedahay aar maanta un, maanta un ma helaysaan nabad, ma helaysaan xeer, ma helaysaan sharci, ma helaysaan dowlad, ma helaysaan qaanuun lagu kala shaqeeyo. Ninka dukaankiisa magaalada bartankeeda kule xoolihiisi oo dhan u yaallaane soo xiraya ee gurigiisa oo 5 kilomitir u jira tagaya ee seexanayay, waxa uu ku talagalay waa dowlad weyn. Haddii taa la waayo, waa inuu dhex seexdaa uu dee qorina haystaa isagiina. Waxaa dee dadku u haraadsan yahay waxa weeyaan nidaam iyo dowlad weeye. Taasna qaraarada halkan aad ka qaadanaysaan bay ku jirtaa. In badan yaa la soo qabtay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxa aan kala on sheegaynaa inaan ognahay in toddobaadkani hawl badan oo aad u ballaadhan aan ku guda jirnay sidii aan iskugu keeni lahayn dadka iyo dadka ay wax ka sheeganayeen. Dadkii ay wax ka sheeganayeenna dadaal weyn ay galeen, niyadsamina ay muujiyeen, walaalnimona ay muujiyeen, ayaguna inay qaarkood weli xoogaa yara mutaradid yihiin, laakiin waxaan ku rajo weynnahay in quluubtoodu ay isku soo dhowaato, in walaalnimadii laga taliyo, in xumihii laga tago. Aan ku rajo weynnahay ayaamahani. Waxaan rajaynaynaa in aanan gelin xadiiskii uu sheegayey sheekhu ee aayaddii Qur-aanka ahayd uu sheegayey ee lahayd haddii in ay nabadda diiddo ha lagu duuladiiba intaan Ilaahu naga badbaadi baan leenahay, oo xagga hore ee nabadda walaalnimada aan ku joogno baan leenahay. Intaasi waxay ahayd hawshii u taallay duubabka iyo hoggaan dhaqameedka. Inteedii badnaydna waad soo dhammayseen baan leenahay oo waan idinku hambalyeynaynaa. Maanta waxaa idiin haray intaa yare hadhay inaad dhammaystirtaan, talabaadna inaad ergooyinkii aad samaysaan. Hawl adag weeyaan oo inaad dhayalsataan looma baahno. Waxaan u leenahay xil weeyaan. Dadka aad ergada ka dhigtaan ayaad xilkii u dhiibaysaan. Dadkaad ergada ka dhigtaan ayaad mas-uuliyadda waddanka dibudhiskiisa, dib u heshiisiintiisa, aas-aaska waddanka dhismihiisa dadka aad u dhiibaysaan wey. Inaad eexataan looma baahno. In aad nin hunguri lahoo wax boobaya oo wax doonaya oo zacaamo doonaya inaad kula orodaan ma aha. In aad ka Alla ka cabsiga leh, ka waddanka jecel, ka dulqaadka badan leh, ka dadkiisa jecel ee dalkiisa jecel, isku hibaynaya inaad ka doorataan.